Maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil ayaa gaadhi ambalaas oo ay ugu talagaleen gobolkaasi Buuhoodle ku wareejiyey wasiirka howlaha guud ee Somaliland, oo ay weheliyeen qaar ka mid a madaxda dhaqanka iyo odayaasha deegaanka Buuhoodle. Waxaana halkaasi ka hadlay maareey ku-xigeenka guud ee shirkadda Dahabshiil, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan shirkadaasi.
Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil, waxaan maanta ku faraxsannahay inaanu ku wareejinno wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo odayaasha Buuhoodle ee garaadada iyo madax dhaqameedka ay ka mid yihiin oo goobteena la jooga, gaarigaasoo shirkadda Dahabshiil Group ay ku deeqday gobolka Buuhoodle si uu u caawiyo dadka ay dhibaatada u geysto xanuunka COVID-19, iyadoo hore ay shirkaddu gacan uga geysatay gobollada kale ee oo dhan ee waddanka iyo deegaanada Soomaalida oo dhan, oo ay ugu deeqday mashiinno oksijiinta iyo gawaari ambalaasaba.
Sharaf noo ah shirkadda Dahabshiil Group ahaan inaanu maanta gaarigan ambalaaska ah ku wareejinno wasiirka Cabdirashiid howlaha guud iyo odayaasha madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Buuhoodle inta halkan joogta. Gaadhigaa shirkaddu waxay ugu tala gashay inuu u adeego reer Buuhoodle, dadka danyarta ah inuu ugu adeego, maadaama aynu xaalad adag ku jirno, inuu u gaadhsiiyo meelaha dee Ilaahay baan ka rajaynaynaa caafimaad inuu ummaddan siiye, meelaha wixii u baahda oxygen ama meelo loo gudbin karo inuu u gudbiyo oo gaadhsiiyo. Waa gaadhi cusub oo wakaaladda laga soo qaaday. Waxaan rajaynaynaa inuu hawshaa shirkaddu ugu tala gashay uu fulin doono oo qaban doono. Waxaan kaloo qalabkiisii iyo oxygeentiisii iyo wixii uu gaadhi ambalaasi lahaana waa u dhammaystiran tahay.
Isaguna maareey ku-xigeenku ka warramay sababta keentay in gaadhigan lagu wareejiyay deegaanka Buuhoodle.
Sababteeda waxaa lahaa, Ilaahay khayra ka siiya, wasiirka ayaa la hadlay Xaaji Maxamed Siciid, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, isagoo weliba safar dibadda markaa ku maqan. Markuu duruufahan xaaladdan adag ee waddanka ee degaankii iyo dalkaba ka taagan ee COVID-19 uu sababay, isaga oo maskaxda ku haya, war gobolkaa wax allaale wixii aad maanta tari karayso nagala qayb qaado, iyadoo markii horeba dee dawladduna qaybteeda ka qaadanaysay, dadka ganacsada kalena qaybtooda ka qaadanayeen. Sababtaasuu ku yimi gaadhigu. Xaajiguna isagoo dee dareensan degaankaa, horena dee gacantiisu ay uga qayb qaadan jiray duruufaha ka jira. Gaadhigana miftaaxa waxaan ku wareejinayaa wasiirka howlaha guud oo garabkaga taagan, si uu isna ugu wareejiyo ciddii markaa gaadhsiisa gobolka.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid madaxda dhaqanka iyo odayaasha deegaanka Buuhoodle, shirkadda Dahabshiil ku bogaadiyey gaadhigani.
Dahabshiil Group waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kaalmo badan baad u geysateen dadka, gaar ahaan Buuhoodle, oo dhowr kaalmooyin badan baad u geysateen. Anaaba ka mid ah dad idinku yimid waqti waqtiyada ka mid ah jaamacadda Buuhoodlaan idinka soo doonnay qaadhaan.
Haddii aanu odayaashii Buuhoodle nahay oo garaadadiina nagu jiraan, odayaashii dhaqankuna nagu jiraan, aanu markhaati ka ahaano baabuurkaa cusub oo ay siiyeen Buuhoodle, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Goobjoogna waa ka nahay iyo markhaati, waxaananu ku dadaalaynaa inaannu gaadhigaa ilaashanno.
Shirkadda Dahabshiil Group oo dhammaantood aad muddo, sida odayaasha hore ay uga dhawaajiyeen, muddo Buuhoodle la barbar taagnaayeen mar walba wax allaala wixii baahiyahee soo kordha. Waxaan kale u mahad celinayaa Maxamed Siciid. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay khayr ha siiyo.
Maantana kulansiiyey inaannu goobtan isugu nimaadno oo gaadhigan ambalaasta ee qalabaysan ee casriga aanu kala wareegno Dahabshiil Group, oo musaacide ahaan ay u siisay deegaanka Buuhoodle, oo runtii dayac aad iyo aad u fara badan meesha ayadaa uu ka muuqday.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.